Iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada golaha shacabkii kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay fadhiyo kala duwan ayaa waxay iska soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid a waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka lix xubnood ay iska soo xuleen xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubinta 17aadna uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa diyaarin doona qorshaha lagu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda muddo kooban, waxaana 17-ka xubnood ee guddigan magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed; 2, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir; 3, Xildhibaan Nuur Mustaf Mukhtaar; 4, Xildhibaan Beerey; 5, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu; 6, Xildhibaan Maxamed Caananuug; 7, Xildhibaan Cumar Yuusuf; 8, Xildhibaan Fardowsa Maxamed Cigaal. Saddex xubnood ayaa ka dhiman xubnaha guddiga ee ka socda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna guddoomiyaha sheegay in la dhammaystiri doono saacadaha soo socda. Dhanka kale, xubnaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kalfadhiga koobaad kulankiisii afraad, kaas ay uga hadleen dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu waday in doorashadiisu ay dhacdo bishan gudaheeda. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Waxayna golaha aqalka sare dhankoodu soo saareen liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaasoo ay u soo xuleen qaab maamul ahaana. Xubnahan golaha aqalka sare ku matalaya guddiga doorashada ayaa kala ah Cali Maxamuud Gacal oo ka yimid dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka yimid dhanka Somaliland, Cabdiqani Geele Maxamed Puntland, Farxaan Cali Maxamuud Galmudug, Ibraahim Awgaab Cusmaan Jubbaland, Zamzam Cabdulaahi Axmed Hirshabelle. Waxaa la filayaa in guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dardargelin doonaan howlaha la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona haatan magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayay qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado bishan gudaheeda in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani ayaa dhiirigelinaysa xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo maalmihii dambe magaalada Muqdisho ka waday kulamo kala duwan. Isla wararka baarlamanka intaa ka bixin, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta shir gudoominaya kulankii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay isqabsiga ka jira fadhiyada ay yeelanayeen maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe oo ah shakhsiga xilligan ugu xilka sareeya dalka ayaa sheegay in buuqa xildhibaanada Ceelwaaqi Garbaharey ee maalmihii dambe ka taagnaa fadhiyada golaha shacabka wixii maanta ka dambeeya uu ka soo saari doono go'aanka madambaysa, golahana loo fasixi doono xildhibaanada doorashadoodu saxda ay tahay. Maanta kulankii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa waxaa soo xaadiray 32-da xubnood ee lagu soo kala doortay Ceelwaaqi Garbaharey, mid welibana uu sheeganayo inuu yahay xildhibaanka sharciga. Lama oga go'aanka ka soo bixi doono guddoonka golaha shacabka ee ku aadan xildhibaanadaasi iyo waxa uu ku kala xugmin doono doorashadii ay ku soo kala baxeen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno xogo hoose, warbaahinta Sirta Media ee ka heshay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble labadii isbuuc ee ugu dambeysay dalka Kenya uu diray xubno ka mid a golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwa aadka ay isugu dhow yihiin. Isbuuc kor ayay ahayd markii Maxamed Xuseen Rooble wasiir Alcadaala si dhuumasha ugu diray dalka Kenya, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay madaxda dalkaasi Kenya. Rooble ayaa ku xiray madaxda dowladda Kenya in lagu siiyo isagii saaxiibadiisa adduun lacageed gaaraya 2 milyan oo dollarka Maraykanka arrinka la xiriira qaadka Kenya. Lacagtaasi ayaa ahayd mid lagu sheegay in lagu fududaynayo xayiraadka qaadista qaadka Kenya oo muddo ku dhow sanad u xayirnaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo. Ma aha markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblo isku dayay inuu dib u furo qaadka Kenya ay keeni jirta Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in arrinkaasi marar badan ay ka hor istaageen koox ka tirsan xafiiska Farmaajo. Markii dambena uu dalkaasi u diray qaar ka mid a ganacsatada beesha Sacad Oo isagu ka soo jeedo, balse iyaguna ku soo hungoobeen wixii ay halkaasi u tageen. Sida ila lagu kalsoon yahay Sirta Media u sheegeen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu isbuucan dalka Kenya u diray qaar ka mid a golihiisa wasiirada si mar kale Kenya ay ugu qanciyaan in la siiyo dhaqaale lagu fududaynayo dib u soo celinta qaadka dowladda Kenya. Waxaa ka muuqata Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble degdegsiimo ku aadan sidii dhaqaalo badan uga heli lahaa dowladda Kenya, isagoona haatan la kulmaya dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya dhanka kooxda Villa Soomaaliya oo fursad u aragta arrintan, maadaama dagaal xooggan uu ka dhexeeyo labada xafiis ee ugu sarreeya dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana haatan dagaal xooggan uu kula jiro ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan wadatashiya iyo isxog waraysi la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada beesha Mudulood ku matala Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayay intiisa badan diiradda ku saareen arrimaha la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadan ka dalbaday in codkooda ay ku taageeraan isla markaana ay siiyaan si dalkan uga badbaadiya xaaladda haatan uu ku jiro. Xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar la yimid waayihii dambe, iyadoo codka xildhibaano badan uu raadinayo si mar kale xukunka ugu soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hoggaanka xisbigaasi. Kulankaasi waxaan ka qaybgelin xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo isku hebay ka soo wada jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xusul uu saaxiib dhow la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii kooxda Al-Shabaab waa berigii hore Talaadadii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo uu ahaa mid foolxun, iyadoo sidoo kale tacsi uga dirtay shacabkii dowladda Burundi waxyeelada ka soo gaartay ciidankooda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo waxaa sidoo kale beesha caalamka loogu baaqay inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeriya kama aysan bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi oo gulo waaweyn ay ka sheegteen kooxda Al-Shabaab. Sida ay warisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab, 173 askari ayaa looga dilay Burundi weerarkii Ceelbaraf, waxaana jirta askar nolosha lagu qabtay, inkastoo tiradoodu ay shaacin kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.